Ama meelahaas ka dhig, maxaad ka dhigi lahayd?
Jacaylku hadduu qof yahay, qoftaasu noqon lahaa.
Oh my God!
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, isku soo noqon wanaagsan meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalka Wardi halkan naga daawansaan waarey. Haddaad ka cusubtiin kanaalka, sidii noocaada subscribe sar kanaalkan, sidoo kale muuqaalkan like garee, share garee, la wadaaga asxaabtaada, eheladaada, qaraabadaada iyo sidoo kale jacayladiinaba. Soo dhawaada inaan kala caajisin, kuraasidiina soo qaata, halka agteeda soo dhigta, koobkoob shaana ku dul cabo, muuqaalkan iska dhammaysta. Si kastoo aad tabaa mar labaad ee muuqaal cusub, intaasna waa iga kaftan. Muuqaalkan maanta inoo haya waxa weeyaan kolley muuqaal maanta uun soo dhacay. Kolley baryihii ugu dambeysay waxayna haystay, waad wada garanaysaan, fanaanka caanka ee Mursal Muuse Cumar iyo xaaskiisa Hodan Cabdiraxmaan ayaa baryahanba isaga baraha bulshada saa u gulgelayay, midkoodba jawaab kulul haa iyo haa. Adigu waxay noqon, inaga waxay noqonay mataqaanaa garoon yaroo lagu ciyaarayo. Marka iyaga ayuunbaa dhagaheena ku batay, indhaheena ku batay, dariiqaad ka laabtaba Hodan, kan kale waa Mursal, kan kale waa Hodan, kan kale waa Mursal, iyo taageerayaashoodii sacabka tumaya, "Mursal baanu wadanaa, Hodan baanu wadanaa." Hayo ha, si kasta aadna hees uu soo qaaday Mursal Muuse, in yaroon badnayn baan kasoo qaadanaya insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan doonayaa bal inaad ila soo aragtaan qaabka ay jacaylkooda amaba se dareemadooda usoo bandhigayaan. Kolley waxaan odhan karaa anigu aragtideeda waa qoys aad iyo aad qurux badan runtii, markaynu xumaanta iyo dhankaa ka saarnayo xiqdiga, qoysku dayasho mudan. Waa qoys aan odhan karo waa waxay kasoo dhex baxeen fanka Soomaaliyeed. Adigu amar xaasil waxay noo bedeleen, mataqaanaa, bedeleen Maryan Mursal iyo adigu fanaankii caanka ahaa ee Axmed Cali Cigaal ayay noo bedeleen. Wallaahi waxaan leeyahay waa qoys aad iyo aad qurux badan. Dabcan waxaan odhan karaa waa beautiful couple. Marka waxaan jeclaan lahaa balqaabka ay iyagu dareen kale ee aan xitaa qof bili-aadama meesha fadhiyo, dadkii meesha joogay waxaa kasoo qaadan inay iyagu uun joogaan iyo Iglan Saalax, laba saddexdoodaasoo kaliyatay masraxyadii dhammayd, dad badan oo jooga, taageerayaashii xidigaha intoodii kale oo ofakrooro meeshii buux dhaafa ayaa ereyada la isdhaafsanayo waa ereyo best romantica. Bal marka koowaad waxaan jeclaan lahaa Mursal Muuse ereyada uu yacni ku furay su-aasha ay Iglan Saalax weydiisay inaad ila soo yaro eegtaan oo aad balhee cabaar ila soo yaro qiimaysaan. Waa kana saaxiibyaal muuqaalku ila yare.
War kuu hayaan ku leeyahay.
Intaynaan heesta u gelin, waxaan kulataan kula jacaylku muxuu yahay? Bal tilmaanoo qof iyo wax ka dhig ama meelahaas ka dhig, maxaad ka dhigi lahayd?
Jacaylku hadduu qof yahay, qoftaasu noqon lahaa.
Oh my God! No, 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 no.
Waa soo wada aragtay maan filaya saaxiibayaal, iyaduna jawaab aad iyo aad. Adigu meesha waxaa ka dhacay mataqaanaa talantaale caashiqa ma isugu talaan. Adigu waa iga yaabsadeen niyo reerkan way iga yaabsadeen. Ma hadalun baynu wadnaa? Waa best couple, waa qoys aad u qurux badan, waa qoys ku dayasho badan. Dabcan markaynu wixii hore kasoo gudubno, Mursal Muuse iyo xaaskiisii hore way soo kala dhamaadeen, dariiqo cusub bay jaanta saareen, waana waxa ay maanta hayaan wadadii guusha. Youtubero badan waxaa soo dhigay maan arkayay adigu Hodan Cabdiraxmaan oo Mursal Muuse dhoofin kari weyday, isagoo isdilay, isagoo xanaaqay, isagoo sidan iyo sidan. Bal saaxiibayaal, waa kan bal muuqaalkiiyo mar labaad ila soo yar eego sida la iskugu faraxsan yahay. Waad aragtaan marka halkan yaaladii waa best best soo maa. Marka ma hadalun baynu wadnaa de, hadalun haddaynu wadna waa dhibaateynteeda leeg ee dadka intooda waa loo qiraa. Waa best family, waa family ku dayasho mudan. Waxaa jira familiye farakuturis ah oo yacni imika fanka kusii hadhay, ay iyagu kow ka yihiin boqorka iyo boqoradda Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan, oo maanta calankoodu iyagu taagan yahay. Waxaan leeyahay jiro jooga, noolaada, ubad khayr qabo fara badanna Ilaahay ha idin siiyo. Wixii hore o dhanna kasoo gudba. Hodan Cabdiraxmaan dardaaran ma siinaya adigu maadaama inan tahay public figures oo yani dad badan kugu xidhan yihiin, taageerayaal badan aad leedahay, kasbatayna wanaagaagu markii hore aad kusoo jiidatay, wanaaggii un kula dhaqan. Haddii yacni midh iyo laba ay kaasoo horjeestaan, waxaan jeclaan lahaa inaanad adigu ka xumaanin. Aragtideedu waa taa inaad adiguna aad ku qanciso sidii wax u jiraan. Laakiin haddii aad snapkaaga yaraa saa tidhaahdo waayo waayo waa sidaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa xumaaninteeda leeg. Muuqaalkii ugu dambeeyey soo duubto, muuqaalkii ka horeeyay ee Asma Saban kula jirtay waad wada arkaysay ma filayaa. Waxa si xeer beegto ku dheehantay u hadlaysay waa Asma Saban. Adigu sida carruurta u hadlayso Hodan Cabdiraxmaan ma hadal baynu wadnaa. Marka waxaan ku leeyahay hadalkaaga iyo afkaaga iyo maskaxdaadu hays yeeshaan. Horey Soomaalidu waxay tidhi hadal wuxuu ammaan yahay inta aanad odhanin, afka hadduu kasoo baxo adigu ma arrimiside. Markaa waxaan ku leeyahay dadka gantaalada iyo waramada kasoo turtuuraya iskaga dulqaado. De Mursal Muusena waxaan leeyahay xaaskaaga ku dheganow. Marka ragga waxaa la sheegaya raggu inay bilaabaa yihiin oo adigu dariiqadaa ha banayn.
Adigu ma hadal badan wadnaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiin oo idin leh, haddii aad ku cusubtiin kanaalka, sidoo cadadaha kanaalka subscribe dhac ku sii, gambaleelkana iska daaro si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya muuqaaladeeda ama barnaamijyaha aan soo gelin halkan Arya YouTube. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa inay muuqaalka xig oo aynu iskugu soo noqono. Aad iyo aad baad mahadsan. Waxaa leeyahay amaan.